Waay, gacmaha ayaa la isla galay oo si toosa ayaa la isku tijaabiyey. Tallaabooyinkii ugu horreeyey ayaana lagu tijaabiyey Somaliland, oo weliba lagu tusayo awoodooda iyo tabartooda inta ay la eg tahay. Kooxaha Xuutiyiinta Yemen oo maalmihii ugu dambeeyeyba hanjabaado waday inay tallaabo ka qaadi doonaan haddii ay arkaan dhaqdhaqaaq Israa'iil ka socda oo Somaliland, hadday arkaan tallaabo inay qaadi doonaan ku hanjabayay, ayaa maanta tallaabadii ugu horreysay ku fuliyey Somaliland. Waxay gebi ahaanba jabsadeen website-kii bangiga dhexe ee Somaliland. Waxay sidoo kaleeto jabsadeen mareegtii baraha bulshada ee wasaaradda arrimaha dibadda ayay iyadana jabsadeen, iyagoo weliba ku baahiyey muuqaalo, sawiro hoggaanka sare ee kooxdaasi Xuutiyiinta ah. Tallaabadii ugu horreysay baa la qaaday. Somaliland dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay waxay la daadaa dhacaysaa sidii ay arrintaasi tallaabo uga qaadi lahayd ama ay u soo ceshan lahayd. Ilaa iyo haddase kuma aysan guulaysan. Wasaaraddii arrimaha dibadda mareegteedii muuqaalo Xuutiyiina ayaa saa lagu leeyay, saa lagu leeyay. Israa'iil afka unbay kala qaado, waa yaabanta, warsey waxu jiraan ayay leedahay. Bangigii dhexe kaaga darane, isagana cagtaa la mariyey. Waa tallaabo aad iyo aad u halis badan. Haddiiba mar bangigii dhexe websitekiisii gacanta lagu dhigay, haddiiba mar gacanta lagu dhigay mareegihii internetka ee ay ku lahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee qoraalada iyo macluumaadka lagu baahinayay, dee maxaa hadhay? Maxay Somaliland difaacan kartaa? Awoodeedii ayaa la tijaabiyey oo banaanka laga. Tallaabooyinkuna intaa ma ahee, horay bay kooxda Xuutiyiintu u sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo ay la cajabaan ama ay la yaabaan Somaliland iyo xulufadeedaba. Bal waan idinla wadaagi doonaa, waan dul istaagi doonaa xogtaasoo faahfaahsan ayaana halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 1da Luulyo ee sanadka soo socdo dabaaldegyada lagu dhigi doono magaalada Burco iyo Hargeysa. Haddaba sidee ayay ku dhici kartaa arrintaasi? Suuragal ma tahay mise waa baalxoobta iyo hanjabaadii la yaqaanay? Xageese laga dabaaldegay Soomaali weyn markii la yidhaahdo dabaaldega 1da Luulyo? Goboladan waqooyi iyagu ictiraaf baan hello, waa madax bannaanahay bay leeyihiin, ama Somaliland, xaggee meel kale oon laga dabaaldegin ma jirtaa? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Meelo aan ictiraafna helin, amni ah, dowladda calanka Soomaaliya suran yahay ayaan laga dabaaldegin. Sababta looga dabaaldegi waayey iyo arrimaha mucjisada ee meeshaasi ka dhacday ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabee, Somaliland horta war baa u bilowday. Tijaabo fiican oo fudud ayaana laga qaaday. Waxaa la tusiyey waxa ay yihiin, waxaa la tusiyey awooddoodu inta ay leegta. In yar oo ka mida ayaa lagu tijaabiyey. Na arag Cira, waxaan ka maqlay shalay markuu hadlayo uu lahaa: "Warna arka, wadamada muslimiinta ow, waan jirnaa oo waan joognaa oo nalama tirtiri karee, na arka." Kooxaha Xuutiyiinta ayaa yidhi: "Annaga na arka, Cirow, na arag," baa la yidhi. In yar baa lagu tijaabiye oo aad u yar. Waxaa la jabsaday oo gebi ahaanba ay jabsadeen mareegtii internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa lagu soo baahiyey qoraallo iyo weliba sawiro uu leeyahay hoggaanka ugu sarreeya kooxdaasi Xuutiyiinta. Sawiradiisa ayaa lagu baahiyey oo laga buuxiyey. Waxaa sidoo kaleeto la jabsaday website-kii bangiga dhexe ee Somaliland. Somaliland bangi dhexay leedahay. Bangigii dhexe websitekiisi macluumaadka lagu baahinay ee waxa weye dadka loogu soo diray rate-ka iyo sarifka meesha uu marayo iyo lacaguhu se isku bedbedelaan loogu soo diray iyo waxa weye waxyaabaha laga bedela bangigaba ayaa dhulka isna lala simay. Waaba waagii markuu baryeyba kooxdii Xuutiyiinta leaderkoodii oo dhex taaganba oo isaga ka dhex khudbaynayaba. Waa website-kii dhannaa ee bangiga. Waa tallaabadii ugu horreysay kooxda Xuutiyiintu ay qaadeen. Xuutiyiintu ciyaar ciyaar maaha. Maalmihii ugu dambeeyeyba hanjabaaday wadeen. Waxay lahaayeen: "Baaritaan baan wadnaa, haddaan ogaano in saldhigyo Israa'iil iyo Maraykan ay ku leeyihiin xeebaha Soomaaliya, hee, dhulkaan la samaynaa," bay dheheen. Mabayso korkortooyinba, tallaabaan qaadaynaa iyo waxa may dhihin. Waxay dheheen: "Hee, dhulkaan la samaynaa, gebigeedaba waan burburinaynaa." Arrinta marka saldhig iyo ciidan iyo safaarad ayaa laga hadlayay oo lala Xuutiyiintu xafiisyadaasay iyo meelahaas bay beegsan doonaan. Lama lahayn Xuutiyiintu waxay beegsanaysaa hee website-kii iyo meelaha bangigii iyo wasaaraddii arrimaha dibadda iyo Mareegihii Somaliland ku wada hadlayeen iyo yaa la beegsan doonaa lama lahayn. Dhag meel dhow baa looga soo baday. Kooxaha kaas oo Xuutiyiinta ayaa gebi ahaanba cagta mariya, cagta cagta iyagaa ilaa iyo hadda. Wasaaradda arrimaha dibadda waad geli kartaan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland qora, Facebooka qora, waxaa ka buuxa sawiradii hogaanka ugu sarreeya Xuutiyiinta. Website-ka bangiga dhexe ee Somaliland qora, isagana waxaa ka dhex buuxa qoraaladii iyo sawiradii hogaamiyaha Xuutiyiinta iyo weliba saraakiil kale baa afka laga mariyey. Horta Somaliland tallaabadaas ayay Xuutiyiintu ka qaadeen, waa midii ugu horreysay. Tijaabo yar oo fudud ayaa lagu sameeyey oo lagu tijaabiyey oo la tusiyey tabartooda inaysan waxba ahayn oy meesha buubuug ku hayaan. Tabartooda ayaa la tusiyey. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee waayihii dambeba, maalmihii dambeba waxa ay Somaliland wadeen ool oola ah: annaga cid wax naga qaadi karta male, cid wax naga qaban karta male, dowladdii adduunka ugu weyneyd, dowladdii sidan ahayd ayaan annaga xidhiir la samayn oo aan saaxiibo noqon. Dowladdii awooddaa lahayd miyay difaaci waayeen? Bangiga dhexe keliya websitekiisa may u difaaci weyde? Dal ay nimankaas heshiis la galeen oo wanaagsanaada weligii lama arag taariikhda. Hadda waa taariikhda, ogow. Iyaguna saasaa laysku garab xoqay. Walaalaheenna, walaalaheenna 57 wadana muslimiina baa naga jeedsaday. Ha naga jeedsadeena, kuwanaana arkay, wayna arkeen. Arrin waad maqlayseen inuu lahaa: "War hadda na arka, war na fiiriya, war walaalaha yaatiina na arka." Wadamada muslimiinta waxaan leeyahay na arka. Waad maqlayseen na arkadii. Xuutiyiin baa dheheen: "Haye, waan ku aragnay." Dhag, labadaa tallaabaa lagu dhuftay oo laba jeedala oo ilaa iyo hadda la daada dhaceen. Dhowr iyo toban saacadood bay la daada dhacayaan oo ay tab ay wax uga qabtaan garan laayiin. Taas waa taa. Midda kale, dowladda federaalka ayaa markii ugu horreysay sheegtay in ay 1da Luulyo ee hadda maanta loo dabaaldegayay, kowdeeda kaleeto ee sanadka soo socda 2027 aan dhehe haa, in lagu dabaaldegi doono Burco, Hargeysa iyo Berbera. Halkaa in dabaaldega uu ka dhici doono oo lagu dabaaldegi doono. Arrintaas dad badan baa horta dhayal u arkay. Aad iyo aad bay u fudud tahay in halkaas lagu soo dabaaldego. Aad iyo aad bay u fudud tahay, waa very easy way haddii la helo hal qodob: hogaamiye ay ka go'an tahay midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo aan tuug ahayn oo cadaalada. Haddii la helo hogaamiyaha, ma la heli karaa? Hogaamiyaha saasa ma la heli karaa oo cadaalada oo xoolaha ummadda aan daldalanaynin, ayna waxa weeye ka buuxdo wadaniyad? Ma la heli karaa? Siyaad Barroo kale ma la heli karaa? Siyaad Barroo kale, runtaa inii sheegi, waa necabtiina, waan ogahay. Siyaad Barroo kaleeta ma helaynaa, isagoon hal boos lahayn oo hal guri lahayn oon lacag wadanin ayuu dalka ka baxay? Hal arrin keliyaa seegtay, hal talo oo keliya ayaa seegtay. Halka talo waxay ahayd inuu doorasho qabto, hoggaanka si nabadgelyaha ku wareejiyo. Intaa keliyaa seegtay. Inta kaleba laakiin wuxuu ahaa wadani dhab ah oo cadaalad ah oo waxa weeye oo xalaal miirada oo aan xoolaha dadweynaha urursanaynin buu ah. Ninkaasoo kale ma helaynaa? Ninkaasoo kale hadduu 6 bilood dalka hayo Soomaaliya, 6 bilood meel dhibaato ka taagan tahay lama arkayo, meel uusan calanka Soomaaliya ka taagnayna lama arkeen. Weliba kuwan hadda iyagu way fudud yihiinoo haddii hadda Somaliland iyo waxaan dhehe Puntland iyo la isku hagaajiyo Waqooyi Bari oo labadaas ciidanka jooga iyo nidaamkooda la habeeyo, 2 saacadood bayba ku tegayaanba gebigeedaba. Waa 2 hours, 2 hours oo keliyay ku tegayaan. Laakiin hogaamiyihii wadaniyada, wadaniga ahaa, xoolaha dadweynaha urursanaynin, ummadda waxa weeye u sinayd, midnimadeeda ka shaqaynay, ma la helaya? Ma la heli karaa? Intaa ma la heli karaa? Intaa haddii la helo aad bay u fududahay. Dowladda, madaxda dowladda federaalka waxaan leeyahay waa dadaasheen, aad baad u dadaasheen, waayna aragnaa inaad dadaalaysaan. Wax badanna waa idinka halaysan yahay, wax badanna waa idiin dhiman yahay, wax badanna waad qabateene. Wax yar fulay xantiisa ma moogee, waxa laydinku xamanayo iska daaya. Waxa laydinku xamanayo waad ogtihiin. Madaxda dowladda waxa lagu xamanayo waa la garanaya. Xukuumadda hadda joogtay, Madaxweyne Xasan, waxa lagu xamanayo waa la ogyahay. Xasan markii la yidhaahdo dagaalada argagixisada iyo xoreynta dhulalka la yidhaahdo, Farmaajo isagaa kaga fiicnaa, laakiin isagana hal buu ku xumaaday, boob.
Boob fulayxantiisa ma mooga. Madaxda dowladda marka waxaan leeyahay, si horay loogu socdo boobka yareeya. Waxaa la boobaya hadday xil noqdo, haddii dhaqaalihii waddanka noqdo, haddii dhulalkii iyo dantii guud noqoto, waxaan aad boobaysaan joojiya. Haddaad intaa joojisaan, dalkan horay buu u soconayaa, halka aad rabtaanna waad gaadhaysaan.